Ka tashanaynaa aayihii waddanka. Xisbiga waxaa la isugu urursadaa oo loo xoojiyaa inaynu ku bedelo oo ku horumarino qarankeenna. Qarankeennana waxaa horumariya hogaamiye. Haddaba hogaamiye waa kuma? Waxaa jira laba hogaamiye: hogaamiye siyaasadeed iyo hogaamiye military. Labadaba waa loo baahan yahay, laakiin isweydiintu waxa weeye, keebaa marba loo baahan yahay? Haddii aanu ahayn madaxdii xisbigii Kulmiye, waan ogaa, anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad, taliyadana waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad. Horta waraaq bay soo saareen oo waxay dhahay waanu ka erinay iyadoo shirweynada lagu doortay. Taasi ma aha sharci, laakiin maanta waxaan caddaynayaa inaan halkan iskaga casilay xildhibaannimad, waxaan leeyahay guddoomiyennimadii guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, isla markaana ah xubin guddida fulinta iyo hoggaanka. Waayo tii hore sharci may ahayd, tan baa sharciya. Maanta laga bilaabo waan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Kulmiye. Waxaan kaloo iska casilay xubintii guddida fulinta iyo hoggaanka. Saasay sharci ku noqonaysaa. Waxaa intaa ii raaca, maxaanu diidnay haddaanu hoggaankii sare ka mid ahay, haddaanu ka mid ahay taladii dalka raggii hoggaaminayey? In yar haddaan taariikhdii SNM ku noqdo, waxaa laga yaabaa waktigii, Allah yarxamay, Cabdiqaadir Koosaar inuu militarigu guulaystay. Markii uu guulaystay waxaa la yidhi waxaynu u baahan nahay siyaasi iyo garab siyaasi inaynu SNM ku hogaamino. Waxaa la doortay madaxweynaha hadda, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Garabkii siyaasiga ahaa iyo garabkii hubaysnaa ee militarigu way isdaba socdeen, way isbarbar socdeen, guul bay gaadheen. Markii uu ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa chairmankii SNM la wareegay siyaasi kale oo isaguna rogcadda ahaa, Allah yarxamay, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa siyaasi isaguna ina guryo keenay. Markii aynu dalka ku guulaysanay, maxaa la yidhi haddana? Siyaasi kale oo weyn, Allah yarxamay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haynaga sii wado halkaa. Tiisii baa iina timi, madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale ayaa hogaamiyey. Haddana waxaa la doortay mar labaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxaanu isnidhi haddaba ku xigsiiya? Waxaanu isnidhi hogaamiye ay iska daa Soomaaliya, Afrikaanu codeeyeen oo Ingiriisu codeeyeen oo Eeshiyaanu codeeyeen, waa Professor Doctor Maxamed Biixi Yunis. Waxaanu isnidhi raadkaa wanaagsan ee siyaasiyiintaa waaweyni dhigtay halkaa ha ka sii wado oo ha ku sii xigo, maxay haytoy, hoggaanka dalka. Nasiib daro taasi may dhicin. Hogaamiyaha loo baahan yahay maanta waxay marxaladdu dalku maraya waxa weeye aqoonsi caalamiya u baahan yahay, recognition. Yaa haya recognition? Ilaahay ka sakow, states, waddamo iyo UN-ka ayuu yaallaa labadaba. Axmed Maxamed Biixi Yunis waa sarkaalkii u sarreeyey Soomaaliyeed marka laga reebo Cabdiraxiim Caabi Faarax ee noqday boos ka noqday UN-ka. Isagaa idiin garanaya baanu isnidhi, ile qaran baanu ka talinaynaaye UN-ka madaxdiisii. Niman wasiirabaa safar u raacay waddamada dibadda, waxay igu yidhaaheen: "Waryaaha, ninkaaynu madaxweyne u dooran, sidaynu inagu reer Burciyo u kala naqaan ayuu madaxweynayaasha dunida u kala yaqaan." Maxaynu doonaynay? Waxaynu doonaynay aqoonsi caalami ah. Madaxweynayaasha Afrika iyo Eeshiya waxa uu saxeexay mashaariic ay UN ku siisay madaxweynayaal badan oo dunida ah, oo maaha millions, billions buu isagu saxeexay. Kaasaa qaranka maanta wixii loo baahnaa gaadhsiinaya baanu isnidhi. Unfortunately nagagamay dhicin xisbigaanu ka soo tirsaday. Hadda waanu sii wadan karayna markaa xilalkayaga, hadday tahay guddoomiyaal, hadday tahay wasiiro. Leadershipkaas wanaagsan ee maxay ahayd toy aan hogaamiyuhu waa inaanu cadhaysnaa. Hogaamiye cadhaysan lama doorto weligaa yalla. Ninbaa wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu cadhaysan yahay haddaad garato madaxweyne maaha buuri, waa inaanad garan. Waa runtiisa. Leadershipkana marka la dhiganayo waa inuu qofku lahaada capacity uu wixii uu diidan.
Yahay ku qarin karo, laakiin hadduu marka hore ka cadhaysan yahay, dee waa lii, waa halkii reer Burceer. Marka ninkaa Maxamed Biixi, ma maqli jirteen hees la yidhaaho "Dalkaa kuu baahan, kuu baahan"? Ma maqasheen? Sidaasaanu nidhi. Haddaba leadership styliskii noocaa ahaa xisbigee baanu ka helay? Dabeecaddaas oo kale waxa leh guddoomiyaha xisbiga Waddani, isna ah golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sifooyinka laga doonayo hogaamiye dal waa kaas. Maantana waxaynu u baahan nahay waa aqoonsi caalami ah. Muhiimadda koowaad waxa weeye institutionskeennii waynu adag yihiin. Yaa la dhiilgarayn kara international community? Yaa madaxweyne la dhiilgarayn karaa? Yaa safiir la dhiilgarayn karaa? Baahida ugu weyni maanta waa taas. Taana waxaan ka filaynaa hoggaanka xisbiga Waddani ee aanu maanta ka mid noqonnay. Waxaanaan ugu baaqanaynaa dhallinyarada iyo dadka reer Somalilandba in laysku arkay xisbiga. Dhallinyaradu beryahan dambe waxay dhahaan, waa maanta halkay ka shidanta? Dhallinyaroy, halkanay ka shidantahay maanta. Waddani bay ka shidantahay, Waddani bay ka shidantahay. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Umaadsan